AI lagu farsameeyey, marka wax weyn umaan arkeynin.
Oo waxaad leedahay muuqaalkani originalba mu ahayne, waa artificial oo ayo waa AI weeyaan.
Ciidan duubteen ma jirto, laakiin muuqaalka waan arkay.
10 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen shirweyne caalamiya oo ka dhacaya magaalada Accra ee dalka Ghana. Haddaba xildhibaanadaasi shirka Accra kaga qayb galay waxaa ka mid ah xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo laga soo doorto gobolka Sanaag. Xildhibaanka ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay baraha bulshada kadib markii muuqaal kooban oo markaasi xildhibaanku uu lugaynayo goob stage ah oo shirka dhexdiisa ah oo uu salaamayo meel cidlo ah oo aanu shacab joogin baraha bulshada lagu baahiyey. Khadar Cali Xakiin oo la soo xidhiidhay warbaahinta Warrame Media ayaa u sheegay shacabka in muuqaalkaasi aanay waxba ka jirin oo uu yahay mid AI lagu diyaariyey, islamarkaasina aan ahayn mid runa oo isaga ka turjumaya. Waa kan xildhibaanka oo khadka taleefonka noogu warramay. Xildhibaan, baraha bulshada maanta si weyn baa loogu faaqidayaa muuqaal lagaa duubay adigoo soo soconaya oo meel cidlo ah la leeyahay xildhibaanku waa uu salaamayaa oo aanay shacab joogin, islamarkaasina uu iska duubayo muuqaal vlog ah. Marka hore ma ku soo gaadhay muuqaalkaasi ee baraha bulshada la wareejinayo?
Waad mahadsantahay, waan arkayay muuqaalka, waan arkayay.
Waay, siduu adiga kuula muuqda, xildhibaan? Dad badan baa ka fal celinaya, qaarkood waa ku dhaliilayaan, qaarkood waxa weye way ku dacaayatamayaan muuqaalka. Adiga siduu kuula muuqdaa?
Wax weyn ilama muuqan oo muuqaal waxaan arkay muuqaal la macmalay oo macmalka lagu sameeyey aaladaha macmalka, marka AI lagu farsameeyey, marka wax weyn umaan arkaynin.
Oo waxaad leedahay muuqaalkani originalba mu ahayne, waa artificial oo ayo waa AI weeyaan.
Ciidan duubteen ma jirto, laakiin muuqaalka waan arkay muuqaal la macmalay, dad farsamo yaqaani ay farsameeyeen, waana wax iskaga badan hadda dadka waxaana looma dhigdhigo. Insha Allah markaanu soo noqono ayaa shirarkaanu ka qayb galeen laga warbixinaya biidnillah, si official aan uga warbixinana haddii lahayna. Hadda wax warbixin hordhaca kuma siisin karo.
Waaye, aad iyo aad buu u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa mudane ka tirsan golaha wakiilada oo lagu magacaabo Khadar Cali Xakiim oo ku sugan magaalada Accra ee dalka Ghana. Waa mahadsantahay, xildhibaan.